Ku dhinto oo dee lagu heshayna, dee inaadeer aynu ku kala baxno. Dee waxaan kuleeyahay aynu caalamka iyo ummadda iyo wixiina caawin karta iyo Soomaaliya oo dhan ha loo dhex dhigo kiiska inuu yahay dee dadkii inanka maxaan kuraa meesha lagu qafaashay oo inankii weli qafaarashadii ku jiro oo reerkoodiina dee waa aaminsan yihiin. Reerka laftirkoodii miyaa la afduubay? Anigu waa yaabanahay, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan meesha tan. Marka ani waxaan aaminsanahay haddaba waxaan
Maya, Maanta Liibaan waa la wada hadalay, anigii Mawlid iyo Dhiiran iyo waa la hadalay maanta oo
Haye, codkiisii waa maqasheen?
Haa.
Haye, muxuu idin yiri?
Marka dee nin xanuunsanayo la dilay weeye, nin dee dhibaato badan loo geystay weeyaan walaal, laakiin
Maxaa markaa walaal usoo bixi la'yahay? Maxaa haya uu isagaga iman waayey meesha waraabahee lagu cunay ee dadka dadqaliinta joogaan?
Mawlid baa hadalkaas siinaya, Mawlid inuu sii dayo. Mawlid soo dhow.
Mawlid Ha inoo sharaxo marka aan ka duulno bal hadalka Mawlid, ilaan anigu waxaan rabnaa inay inankii si uun walaal badbaadadiisa inoo dana. Wixii ku dhici lahaaba waa ku dhaca, waxay ku samayn lahaayeenba waa lagu sameeyey.
Waa
Inankaasaynu meesha uga soo kaxayn lahayn baa inoo darnay. Bal inanka nooga warrama, Mawlidow, ku soco bal inaadeen.
Haa, Mawlid soo dhow, ku soco walaal.
Aad baan idiin salaamayaa, Maxamedow. Dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Liibaan iminka waxa kaliyuu sugaa inuu soo baxa weeyaan, uu yimaado waddankiisa UK, halkaasuu caafimaadkiisa iyo xaaladiisa ku ogaanaya wixii damage soo gaadhay Somaliland. Haddii qofka la yidhahdo waxaasaad qabtaa, lama sheego. Mid baan rabaa inaan idiin sheego: dhakhaatiirta meeshu haddii qofka askariga ee inanta la dila ama inanka la dila la yidhaha rifeertada, waxa la yidhaha rifeerta waa askartaa odhanaysa soo qaado dhaawac muujin. Markaas saldhiggaa kugu odhaya rifeerta ka soo qaada dhakhtarka. Ninka dhakhtarku wuxuu ku qorayaa qofkaa nabarka ku yaala nabar aan ahayn. Hadduu sheegu caddeeyu idhaahda nabarkaasaa ku yaallo askartu ku dhufatay, waa la xidhayaa farmasiga ama dhakhtarka. Markaa wuxuu sameeyaa, wuxuu idhaa qofkaasu nabar uunbuu qabaa. Ma ku qoraya xagga hoose qofkaa nabarkaa askartaasaa dishay. Waxaanu garanaynaa hablii la dili jiray, hooda garays, mushaare baantay, wixii kulli dad la diloo dhan cid ku taalla warqad ma jirto. Markaa Liibaan dhakhtarkii uu tegey iyo meeshii uu tegey wuxuu kala kulmay isagaa inoo sheegayay markuu halka yimaado. Laakiin waxa u sheegeen dhakhaatiirtu inuu dhakhtar dabadeed u baahayay, because hadday idhahdaan waxaasaad qabtaa, galabtiiba waxa ka xidhaya agaasimaha caafimaadka, wasiirka caafimaadka kala noqonaya ruqsada dhakhtarka, meesha albaabada loo xidhaya. Maaha meel ay ka jirto xorriyatul qowl Somaliland. Haddii aad arrimaha dowladda wax ka sheegto ood meherad haysato, way kuu dhammaatay. Marka Liibaan
Xitaa xitaa maxaad Abiib baxay dhakhtar dabadeed qabo.
Maxamed Abiib 6 bilood, 3 bilood wuxuu yidhi waxay meermeerinayay dhakhtarka Hargeysa. Markii u dambeysay waxay ugu yidhaahdeen buuri niyow dhiiggaagaan wax huruuda ku aragnay, dhakhtar dabadeed tag. Waa kii igu dhowaa buuri. Waxay iga isticmaaleen buuri lacag 2000 ka badan, mushaharkaygii dhammaa way isticmaaleen buuri, waxna iimay jeegin. Jabuuti markuu tegey baa lagu yidhi maxaad qabanaysay, sunbaa jidhkaa ku jirtay. Maxamed Abiib waa Maxamed Abiib yaa xildhibaankii, ma garanaysaa in aynu ogeyn halkuu ku dambeeyey. Dadka qaar baa kule xashkuu joogaa, cimraduu joogaa, qaar shalay soo qorayaan arkay. Maxamed Abiib Jarmalku ku xanuunsanaya. Somaliland way ogtay, cid walba way ogtay, xukuumadan cusub ee uu taageerada u haa way ogtahay. Halkaasuu Ilaahay ku baryaa loogu ducaynaya. Horta meeshu waa meel noocaasa, waa meel
Yaa Maxamuud Xaashi isaga u yimaatay, soo ma ogi?
Haa, Maxamed Xaashi waa kuwii soo booqday qabo xafladana ka qayb galay.
Haa, qabo.
Meesha xaaladda iyo waxa yaalla waynu ognahay. Marka Liibaan markuu yimaado isagaa inoo warramay, akhbaarta ina siin doona. Laakiin personal ahaan anigu Liibaan waan waraystay wuxuu qabay iyo xaaladiisa. Wuxuu yidhi niyo xaaladaydu waa taa, waxaasaa aan la kulmay, waana sheegayaa buu yidhi. Anigu nin afkiisa haysanaya maihi, nin laaluush qaatayna maihi. Waxa meesha ka jira iyo sida dadka loola dhaqmo intaba waan sheegayaa buu yidhi.
Soo ma odhan odayaashu gama kala go-aan? Wuxuu yaraaye shalay aan soo qoray caafimaad ka hadlaya habeen hore ayaa wuxuu yidhi qaylo ka yeedh.
Liibaan waxaa laga cabsi qabaa inaanu beyjkiisa waxba ku qorin. Waxaa la leeyahay xogtii dhexdeenna iyo wixii aynu isku ogeyn, Liibaano waa inaad xafidaa iyadoo saa loo geystay. Liibaano waa inaanad waxba qorin. Liibaano wuxuu yidhi anigu cidna target kuma, cidna waxba kuma samaynayo, laakiin wixii jira waan sheegayaa, waxa aniga naftayda ku saabsan waan sheegayaa, waxa dadka lagula kaco waan sheegayaa, waxa meesha ka jira iyo waxay dadku u baahnaayeen iyo waxaanay weli gaadhin ee ay rajaday sugayaan intaba waan sheegayaa. Shan qodob baan u kala qaadi doonaa buu yidhi. Horta waxaa ka horreeya buu yidhi naftayda iyo caafimaadkayga inaan ogaado, inaan ka soo baxa meesha, inaan imaado. Waa taa weeyaan.
Reexaan isoo walaal, ku soco. Reexaan baan dhex kale.
Anigu Mawlid Mawlid baan rabay inaan su-aal weydiiyo niyo.
Mawlidow aad baad
Mawlid baan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Mana weydiinaysaa?
Weydii.
Inaad adiga Mawlidow, inaad eero waxa guri niyo de suuqii wixii soo geliyay inuu caaqilku nabarrabada waxay kaga yaalaan, baasaboorkii laga haysto, waxyaabooyin badan baa laisla dhex yaacaya. Mar adiga iyo caaqilku haddaad la hadasheen arrimaha waxba ka jiraan. Ninka waxa leeyahay nabar xanuunkan kale iska dhaaf, laakiin nabar baa madaxa kaga yaala bay sheegayaan.
Baasaboorkii baa laga haystaa, gurigiisii askar baa ilaalinayso, xataa cid uma geli karto. Wax badan baa suuqa ku jira.
May Maxamedow, arrinta Cabdow, arrintaa baasaboorkiisu wuu haystaa, gurigiisana dee inamadii hore oo ilaalin jirun baa jooga, laakiin cid xanibi karta oran karta ma bixi kartid ma jirto. Waayo ninkan waa citizen, passport British buu haystaa. Safaaradduna waa tii la soo xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda. Dadka waa laga qarinayaa. 10 jeer bay warqad usoo direen xafiiska Nairobi ee safaaradda ayaa la soo xidhiidhay Somaliland iyo arrimaha dibadda, ku wargeliyey inay ninkaa ku haystaan dulmi, waxay ku haystaan ay maxkamadda keenaan. Marka taa waa la ogyahay, cid xanibi kartaa ma jirto. Hadduu qofku sharci Yurubiyaana ama Amerikaana haysto, Somaliland waxay ku haysan kartaa ma jirto, aanu markaa qofku dembi gacanta kula jirin ama isagoo wax dilaya aan la arkayn. Markaa Liibaan wuu soo baxaya, waanu imanaya insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan. Waxuu inaga maqan yahay hadday u fogaato waa hadduu Khamiista aanu soo bixin, waa joogaa Jimcada haddii Ilaahay idhaahdo. Marka wuu soo baxaya, waanu imanaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Walaalo Mawliidow, Allaha ku daayo sidaad warka iyo arrimahaba noola socodsiiso. Walaal, Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa isaga casaawajallaa oo 99-ka magac Ilaahay iyo sharaftiisa korkii ahaatayba ku weydiisanaynaa horta inankaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Aamiin ha loo wada dhaho. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo, Ilaahay saantiisa ha ku adkeeyo. Intaa marka laga yimaado, dee mucjisa inagu dhacday oo ma maqli jirtay? Maxaan ku idhaahdaa, maxaa iga raacay daruur nugushi, waxbaa inaga raacay. Dee maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg in dee maanta dee dadkii dowladda soo dhisay iyadaan dembi lagu haysto iyo cid xidhatay toona la garanaynin la ugaarsanayo. Maxaan ku idhahdaaye, Liibaan qura maahe, dee meel walba qofkii kasta dee dibadda laga dhigay oo laga dhuumanayo, xataa iska daa wax kale siday yihiin dad maaragtay, maxaan ku idhahdaaye, dee dembi galay. Nolosha maynaan arkin Soomaali weligeeday qabyaaladda isugu ololeyn jirtay. Maxaan ku dhahay, qabyaaladda nin walba waxaan ku ilan meesha tan haddii duqmaraadiyeedi ka jirto, dee reerka ugu yar ayuu nin ka soo bixi lahaa. Reer nin keligii qabiil dhan ka jooga ama qoomiyad dhan ayaa isagu madaxweyne meesha ka noqon kara marka ay jirto aqoon iyo tartan iyo dadka helitaan iyo inuu qofka waa laga helo, waa qof wacan oo cilmi u leh, ha la qaato. Dee waad aragtay dunida, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, Maraykanka, maxaan ku idhahdaaye, iyadoo 1951kii, maxaan ku idhahdaa, madowgaba loo ogolay ayay Israa'iiloo heestaa, maxay tiri? "I see dream, black man standing the White House." End of the day way dhacday oo waad aragtay. Bini aadamku dee hal qof bayba ku doortaan haddii dimuqraadiyad laga sheekaynayo, dee inay meel impossible ah ayba madax ka noqdaan. Marka laakiin inagu waxaynuba isku dooranaa waa qabaa'il. Waxaan ka wadaa qabaa'il markaan isku doorano, dee qabaa'il baa lagu ololeeyaa ee laguma ololeeyo macnaha ka helitaan iyo qofkan muxuu yahay. Waxay tahay taasu tusaysaa dee markaynu qabiilka ku ololeynayna laynama odhan adeerow. Reerihii horena dee qabiilka markay isu waalayeen ee waxaan kuuri lalahaa xawaaladaha lacagta ha lagala baxo, ee lalahaa xarkaha ha la jarjaro, ee lalahaa haddii maxaan kuri codka laynagu caawin waayo, maxaan ku dhahdaayey, dad baanu abtiyaal isugu nahay, ee dee dhir iyo dhagax la jiidhayay. Dee anigu ma xasuusto dadkii kaa ka soo haray canjaladihii duugan yihiin ee meel walba kiliibkii wareegayo. Dee miyaad aragteen qof la dhufsaday markii ummadda timi? Miyaad aragteen dadkii dad la yiri qabyaalad baad ku ololeyseen soo gala xeradan waa laydinku karbaashay? Horta miyaa aragteen? Maya. Mushkiladda inagu dhacday waxay tahay maxaa inaga qofkii kaste shalay maryaha dhigtay ee halkaa inta lasoo istaagaa layna odhan lahaa maryaha dhiganina, qabyaaladna maxaan ku rahdaa aniga ha igu hilinina, halkaasaan darin dhiganaya, ummadda wixii rabta ay dooranay. Laakiin markaynu shalay toole waxaan ku uri aynu dee walaal aynu xayadaba ka tagnay ee dembi akhriya dembi ee maxaan ku rahdaa adduunyaba laynoo qoray, dee laynama odhan jeelna waa laydinku daraya markaad timaadaan ogaada idinkaa criminal ah iyo maxaan ku rahdaa keligaabaa tahay iyo malbactiga keligaabaa istaagaya waana lagu jiidaya laynama odhan. Horta waa mucjiso, waa dowladdii u horreysay ee dadkeedii abaal baa meesha laysgashadaa, dadkeedii horta maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaa, qalbiga ka jebisay kana soo afjartay reer dhan oo dee siyaasadiisu halkaa kuma eka iyo hankiisuye inaan nin dambe ka guntan oo walaalo maxaan ku idhahdaa reer u ololayn oo walaal maxaan ku idhahdaa dad guubaabin oo walaal maxaan ku idhahdaa damageka la geystay isna oo la Liibaan waxa ka masiir ka masiir Ayaa waxaa loo geystay, maxaan ku dhahaa, dhibaata inoo soo gaadhay oo waxa inoogu soo gaadhay. Dee walaal, maxaan ku dhahdaa, berritoola nina ma rabi karo in maxaan ku dhahaa jeel loogu garo isagoo lacagtiisii, maalkiisii, maxaan ku caafimaadkiisii, muruqiisiiba bixiyey, in maantana lagu yidhaahdo waxaba lagugu imanaya, waa lagu jiidaya. Anigu waxaan aaminsanahay war waxbaa khaldan. Liibaanna xadhigiisu waxaadba moodaa kii Somaliland ku rogmanaysay inuu yahay, waayo dee waxaadba moodaa in ummadda messagekeeda la ignore garaynayo, inanku qiimuhu noolahaa la ignore garaynayo, wax badan la ignore garaynayo. Waxyaabaha qaar baa la eedaa, waxyaabaha qaar baa la eegaa aan faraha laysla gelin. Ani waxaan aaminsanahay waxaan dhacay in laga faraxasho oo bal at least dadka dee la yidhaahdo. Xataa weli maan arkin hal qof oo hadlay oo u taagan oo warramay. Anigu iminka waxaanu leenahay war dadkii dhammaaye ee soo ololeeyey iyo dadkii dhammaaye Garxajistay, maanta Liibaan wuxuu ka dhashay beelaha ugu waaweyn ayuu beel ahaan ka dhasha. Ma nin halkaa xataa ka soo hadloo dhaha arrintaa waa la dhammayn, arrintaa saasaa la yeeli, arrintaa waxbaa ka dhici doona, arrintaa waxa weeyaan waanu idinka shaafiyaynaa, miyaa la waayey? Waxaan anigu la yaabanahay saylankan la wada galay ee mucjisada ah ee inina halkaa intii afarta qof ee u hadashayna la eryanayo, laleeyahay adaaba tigirka laguu jarayaa aakhiro haddaad dayn weydo dhibaatada aad dadka ku hayso. Anigu waxaan aaminsanahay horta wax weyn oo Liibaan wixii ku dhacayba ku dhaciyey ayaa dadka la gaadhsiiyey oo annaga maxaan ku idhahdaaye qoomiyad ahaana la gaadhsiiyey. Ee waxaanuna oga fadhinaa wax hadhaya maahee. Dee wixii nagu dhacay ilayn annagu awalba kaa kaleba wax kuma haysane. Dee magac macnahaasi qofku shalay kumaanaan dhalin markaanu ku xambaaranaynin qofkii ugu horreysay. Marka ani waxaan aaminsanahay warnimo yahow islaamadeed, waxan waa ceeb iyo nacdiire. Ceebtan idin dul saaran dadka khaladaad kasta waa ka dhacaaye. Ignoring kan la yiri because waan kaa waa ana idinka dhashayo waa aamusaysaa. Warde adeerka anagu ma aqoonin kaa tijaal cawar ee inanku ka cabanayo, ma anaan aqoon. Meeluu xisbiga wax kaga darsadayna ma anaan arkayn, meeluu shaarka kaga casaaday oo uu godob ku qaadayna ma anaan arkayn. Adeerow, annaga waxa weeyaan haddii maanta dee nala kala dooranayo, annaga Ciro halkaaba iska dhig, ummadaasoo dhan buu madaxweyne u yahay. Annaga inamadayadu isuma madaxweyneeyaane raggan isqabsaday haddii lasoo kala hagaajin waayo, isna jeel inta loo dhigo labada lugood laga jebin waayo, dee walaal anigu waxaan u arkaa, maxaan ku idhaahdaa, wax khaldan. Ummaddana in la iskula meeraysto maaha. Hadalku wuxuu ka dhow yahay ninkaa ciddii dishay ee jiidatay, walaal caddaynteedaa la yska rabaa. Maantana Liibaan hadduu yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, inta laga warsugayaa, hadduu yidhaahdo far baa lay saaray oo dee laba saariye inta laysugu kay tegey oo dadkii caddeeyo oo siday wax u dhaceen ila isaga iyo Ilaahay baa isla oge. Annagu waxaan ku dhahay ma ogine, halkaa farta ka saara wixii ka dhacay. Adeerow, annagu taafad oma hayno, isagaanuna ku garab taagana in la soo xidho, in kaa kale la kaa kale annaga naga dhaxaysa inaanu nafta ka saarno isna oo aanan annaga dee midna, maxaan ku idhahdaa, isha kaa kale ee damagekaana gaadhsiiyey ee ninkii nagaga qaalisanaa annagu maba naqaan, maba naqaan. Ninka kale hal habeen intuu noo yimi hal eray noomuu odhan. Intuu hal habeen noo yimi hal erayba noomu yimin, wuu dhuumanayay. Maanta inuu abtirsado yidhaahdo adeerkii baan hoosta kaga jira iyo wax kale lagu ololeeyo, dee walaal ma kari karo. Liibaan wixii waxaa ku sameeyey waxba annaga ha nacaayinina, qolal ha naga soo furaninoo marba meel ha faqlaynina. Liibaan maalintuu yimaado isagaa hagiya. Hadduu weliba tolnimuu weli ku tudhaya oo weli magacuu usoo dhintuu ku tudhaya oo weli cadow iska tiiri buu ku tudhaya oo weli wuxuu isleeyahay maxaan ku idhahdaa, ha burburini. Ninkan xun ee maxaan ku idhahdaa isha cawarani hadduu wax garanayo muu tolkii u tudho? Waar muu tolkii u tudho? War muu Liibaan oo dhibaataysan baa weli u tudhayoo leh Garxajis ha sii noolaado, Garxajis ha joogo oo Garxajis ka sheekaynaya. Kii kalena waa dhuumanaya intuu waxaa dhigay. Waxa weeyaan tijaal cawar abaalkiisaa la marin godobta oo dhan Garxajis isag. Waarbal Garxajis, waarbal aamu, waarbal Xajis oo dhan buu godob ka galay. Garxajis oo dhan baa deldelaya. Liibaan sidaa uu maanta godoboole oga dhigay ee Hargeysa ku caarcaariyey ee Hargeysa, maxaan kuri, isagoo uniformka u yuus garaynaya ku sameeyey, wallaahi bilaahi guri dambe inaanu gelin adeer, guri dambe inaanu gelin. Annaga godobta iyadu gaamuush ama Xalane ku noqodhe ama meel daranaad ka timi adigoo tijaal cawar oo il cawaran ku noqodhe ama adeero, maxaan ku yidhaahdaaye, halkaa fadhi guriga moor.